أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta YouTube channelkeen waxaan ku casuumay walaalkii Cabdicasiis ayaan ku casuumay, oo maanta maaragta iga codsaday ama ani ka codsaday inuu axaadiis usoo jeediyo walaalihiisa oo ku xiran YouTube-kii Suleymaan Daauud channel. Marka walaalkay waxaan weydiinaynaa su-aal aad u muhiimsan. Waxaan ku weydiinaynaa, waxaa la yidhaahdaa muslim waa kuma? Qofka muslimka ah yaa waye? Muslimka oo saxda ah oo sidoo kalena bilqowl walficli oo saxda ah, muslim waa kuma?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. إن شاء الله walaalku wuxuu weydiiyey su-aal dhab ahaantii mudan in la isweydiiyo, taasoo maanta dad badanaan oo muslimnimo sheeganayo aysan garanaynin muslimka saxda eh yaabay amaba muslim yaa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala su-aashaasan idinkaga jawaabi doonaa uu shiikheenana weydiiyey ama mucalimkeena ama walaalkiina khaaliga ah ina weydiiyey. Marka hore asxaabta dhammaantiina waa idin salaamayaa ama walaalaha channelka ku xiran, sidoo kaleetana subscribe inoo saara, gambaleelkana furta saad la socotiin wax cusub ee aan idinla soo wadaagno insha Allah. Soona dhawaada insha Allah. Mar waliba waxaan idin soo gudbin doonaa waxyaaba faa'iida nafsadeennana oo u leh, idinka nafsadiinana u leh insha Allahu tacaala. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi." Muslim waxaa la yidhaahdaa ama muslim waxaa ah qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay dadka ka nabadgalaana la yidhaahdaa. Sidaas buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Marka walaalkeen waxaa sii dheer rasuulku uu dhahay: "Man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi." Muslim waa kon laga nabadgalay carabkiisa, laga nabadgalay iyo gacantiisa laga nabadgalay. Maanta waxaan arkaynaa dad badan oo dirisaalahooda ay ka cawaadayaan raashinkii ay soo cuneen banaanka albaabka hortiisa dirisa oo fardhinayo, sidoo kalena dirisaala buuq ku haayo. Marka muslimka oo gacanta laga ilaalinayo ama carabka laga ilaalinayo, ma muslimka foga ama muslimka oo deriska ahaa, ma muslimka walaalka ahaa oo walaalka kula dhashay ahaa? Waa muslimka kuma kan diriskul aanan soo xaq ma kugu leeyahay mise xaq kuguma laha inaad ka dhowrato gacantaada oo aad ka dhowrato carabkaada oo aad raashinkaada ku dhibin? Xadiiskan wuxuu odhanayaa rasuulka uu leeyahay, Ilaah wuu kiraahsadaa in raashinka la daadiyo oo raashinka la dayaco oo banaanka lagu daadiyo. Ilaah wuu kiraahsanaya. Marka dadka dirisaalaha raashinka albaabka hortiisa oo fardhinayo oo sidoo kalena dhibaayo, carabkooda ku dhibaayo, xantooda ku dhibaayo, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay horta muslimow, muslimka kale xaqa uu kugu leeyahay waa maxay? Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu mar waliba garto ama aqoon uu leeyahay xaqa uu muslimka ku leeyahay walaalkiisa kale ee muslimka ah. Xadiid nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu leeyahay muslimka muslimka kale xaq buu ku leeyahay. Waa imise xaq uu ku leeyahay? Toddoba xaq ayuu ku leeyahay, ay ugu horeyso salaanta. Maanta waxaa arkaysaa sida uu shiikheena sheegay, Ilaahay khayr ha siiye, in muslimka muslimka kale uu dhibaayo iyagoo aysan la ahayn inay isdhibayaan iyaga dhexdooda, in biyo wadooyinkii lagu soo daadiyo muslim kaleento walaalka ay dhibaysaa, in raashin ama waxyaabo kale ee aad bannaanka hortiisa kusoo daadiso, waxyaabo kaleento qurun ah ama wasaq ah irid horteeda inaad kusoo daadiso, muslim kaleente oo walaalkaaga ay dhibaysaa. Tusaale ahaan waxyaabaha dadka dhibaatada u geysta oo kale, lafaha, dhalooyinka, qashinka iyo waxyaabahaasoo kale, waxaa laga rabaa in yacni wadooyinka aan lagu soo daadinin, in dirisyaalaha guryahooda hortooda lagu shubin.
Suleiman Dog Channel. Subscribe.
Sidaasaa la rabaa. Yacni qofka muslimka ah ma ahan keliya in macnaha isla mar ahaantaasi uu kaga leexdo ama uu aga leexdo waddada ee waxaa la rabaa dhibaato walbo ee muslimka uu geysan karo walaalkiisa kaleento muslimka ah mar walba inuu ku dhooro, ha ahaato mid ficil lagu sameeyo, gacanta ku sameey ama meel kaleento ku sameey, ama ha ahaato mid qowl ahaan lagu sameeyo ama afkaaga ku dhib ama waxyaabo kaleento afka aaga sheeg. Keliya ma ahan in muslimka muslimka kaleente sidaas uu ugu xadgudbo. Waxyaabo badan aan sameynaa kuwaas oo aan walaalaheena muslimiinta ahna ugu xadgudubno balse nala ahayn. Waxaa la rabaa marka walaalayaal inaan waxyaabahaasi aan ku buraarugno, cilmigeedana aan barano, insha Allahu tacaala aan ku dadaalno. Waa mahadsantihiin. Muslimka oo aad dulmisid waxay ku dhowdahay in Ilaahay subxaanahu watacaala aad dulmisid, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu." Nafsadayda ayaan dulmiga ka xarimay ee ha isdulminina. Marka khalad aad u weyn bay nagu tahay ama khalad aad u weyn bay kugu tahay in walaalkaa muslimka ah aad dulmiso. Marka insha Allahu tacaala waxyaabahaas ee adduunyadeena iyo aakhiradeenaba dhibaatooyin fara badan u geysan karo aan iska ilaalino, acmaasheennana aan wanaagsano, walaalaheena muslimiinta ah ee muslimnimada aan ku walaalownina aan dhoorno xaqooda, aan siino, mar walbana aan karaameyno, aan sharafno, aana darajeyno insha Allah.
Maasha Allah, halkaasaan kusoo koobaynaa walaalkeena. Waxaan haddana kusoo khatimaynaa xadiid oo sharaf leh oo qiimo badan leh, oo waxaa lagu yidhaahday walaalka muslimka ha dulmini. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Unsur aqaaka daaliman oo madluuman." Walaalka u gargaar, waa xadiiska cadiimka ah. Hadduu asal dad soo dulmiyey ama haddaa asal la dulmiyey, walaalka muslimka ama walaalka kula dhashay u gargaar ku leeyahay rasuulka sal alay wasalam. Saxaabadii way yaabeen, markaas waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, walaalkiina hadda la soo dulmiyey waanba u danaaninaynaa, waan aadaynaa gargaarkiise. Hadduu asig wax dumiyey oo sidaan wax uu qabanayn aan ugu gargaaraynaa?" Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay oo wuxuu yidhaahday: "Walaalka markuu dad soo dulminaayo, asiga cisho, sidaasa walaalka ugu hiilisay. Walaalka markuu dad soo dulmiyo, haddii adina aad daba raacdo oo adigiina aad kasii daba baxdo ood u qaadato, ama as haddii lasoo dulmiyo oo duulaan aad aado, waa dhibaato. Marka walaalka markii la dulmiyo, asiga cisho." Marka sidaa daraaddeed ah walaalka sidaas uu hiilisay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allahu aladii laa tudiicu wadaa'icuh.